Cirbaddu mar hore ayay gacantiisa ku jirtay. Taasi waa qaybta sida joogtada ah maskaxda ugu soo noqnoqonaysay saraakiisha sirdoonka ee markii dambe isku dabariday wixii dhacay. Ma ahayn natiijooyinka shaybaarka, mana ahayn fariimaha sirta ah, mana ahayn raadadkii lacagta ee saddexda dal maray. Qaybta qof walba ka yaabisay waxay ahayd in cirbadda hore gacantiisa ugu jirtay, iyada oo qof kasta oo qolka joogay aanu garanayn wixii ku jiray. Doctor Aminata Sawadogo waxay ahayd dhakhtaradda gaarka ah ee Ibraahim Traore muddo 11 bilood ah. Waxay si buuxda u heli jirtay jadwalkiisa qaybta caafimaadka iyo xilliyada uu u nugul yahay jir ahaan. Waxay la kulmi jirtay iyadoo dhoolla caddaynaysa. Waxay hubin jirtay cadaadiska dhiiggiisa, daalka iyo walbahaarka. Laakiin 11-kaas bilood gudahood waxay sidoo kale samaynaysay wax kale oo qarsoon, wax aan la ogaan ilaa uu go'aan qaato kalkaaliye shaybaar oo ku sugnaa Wagaduugu. Kalkaaliyahaas magaciisa wuxuu ahaa Felix. Ma ahayn inuu u shaqeeyo habeenkaasi joogto ah. Habeenka Khamiista ah isagu fasax ayuu lahaa, laakiin saaxiibkiis ayaa xanuunsaday, isaga ayaana lagu beddelay. Markii uu fadhiistay oo uu bilaabay inuu diiwaan geliyo warqadaha soo galay, wuxuu arkay wax ku qasbay inuu istaago. Warqadahan waxaa lagu calaamadeeyey kood uusan aqoon. Taas caadi bay ahayd, laakiin waxaan caadiga ahayn waxay ahayd calaamad kale oo ku lifaaqan faylka, calaamad yar oo u ekaan karta lambar shaybaar caadi ah. Laakiin Felix muddo 6 sano ah ayuu ka shaqaynayay baaritaanka bayolojiga. Wuxuu arkay wax kale. Waxay u ekayd codsi, laakiin ma ahayn mid baaritaan caafimaad. Waxay ahayd codsi profile biology ah, nooca loo adeegsado in lagu ogaado nuglaanshiyaha jirka iyo dawooyinka gaarka ah, si loo ogaado kiimikooyinka iyo qiyaasta ugu habboon ee keeni karta natiijo u eg mid dabiici ah, wadna istaag, xubno shaqadooda joojiyey ama daal. Felix wuxuu fadhiyey 47 daqiiqo isagoo og waxa uu arkayo. Wuxuu garanayay halista haddii uu hadlo ama aamuso. Ugu dambayn wuxuu qaatay telefoonkiisa. 6da saacadood ee xigtay arrimuhu si degdeg ah ayay u socdeen. Wicitaankiisu wuxuu gaaray sargaal si degdeg ah u fahmay halista. Saqdii dhexe saddex qof ayaa la kiciyey. 2da habeennimo qof kale ayaa hubiyey xogta. 4ta subaxnimo magaca kama dambaysta ah codsiga waa la helay. Ma ahayn shaybaar dibadda ah sida la moodayey. Waxay ahayd akoon gaar ah oo la isticmaalay 11 jeer 7 bilood gudahood. Akoonkaas waxaa lahaa Digtooreysa Aminata Sawadogo. Markii xaqiiqdu soo baxday, qolka warbixinta waxaa qabsaday aamusnaan culus. Halistu ma ahayn mid soo socota, waxay hore ugu jirtay gudaha. Ma ahayn hal muunad oo dhiig ah, waxay qaadatay sagaal jeer. Mid kasta si rasmiya ayaa loo diiwaan geliyey, laakiin muunadda labaad oo qarsoodi ah ayaa la leexiyey, lana siiyey dad aan ka muuqan diiwaan dowladeed ama xirfadeed, dad lacag bixiyey, dad qorshaynayey. Qorshahoodu ma ahayn mid degdeg ah, wuxuu ahaa mid si tartiib ah loo dhisay, si sax ah loo qorsheeyey oo aan raad reebin. Ujeeddadu waxay ahayd sanadka ugu dambeeya ee Ibraahim Traore in la carqaladeeyo. Subaxdii 6:15 Traore waa la wargeliyey. Wuxuu istaagay isagoo gacmaha isku haysta. Si degdeg ah ayuu u dhegaystay. Saddex su'aal ayuu weydiiyey. Midda koowaad, Felix ma nabad qabaa? Qoyskiisu ma la badbaadiyey? Midda labaad, caddaymaha ma yihiin kuwo sharci ahaan la isticmaali karo? Midda saddexaad, Digtooreysa Sawadogo maxay samaynaysaa? Waxaa loo sheegay in la daba socdo, welina aysan ogeyn in la ogaaday. Traore ma xanaaqin, beddelkeeda wuxuu muujiyey xeelad. Wuxuu yidhi hal jumlad: "Ha qabanina hadda." Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Albaabka lama qabto, waxaa la raacaa cidda furaysa." 72 saacadood ayaa howlgalka si qarsoodi ah uu u socday. Digtooreysa Aminata Sawadogo waxay shaqadeeda u wadatay sidii caadiga ahayd, iyadoo aan ogeyn in la daba socdo.
Wicitaankeeda labaad ayaa la raacay, wuxuuna horseeday shabakad hore loo arkay laakiin aan la fahmin. Hadda waxay noqotay furaha qorshaha dilka ah. Wuxuu ahaa mid cilmiyadeed, dawooyin si gaar ah loogu diyaariyey jirkiisa si dhimashadu ay ugu ekaato mid dabiiciya. Laakiin waxa ay filan waayeen waxay ahayd Felix inuu waco iyo Traore in uu sabro. Hogaamiye kale wuxuu si deggan u qaban lahaa dadka la tuhmay, laakiin taasi waxay siin lahayd shabakadda fursad ay ku baxsato. Traore wuu fahmay. Wuxuu doortay inuu isku ekaysiiyo mid aan waxba ogayn si uu wax walba u ogaado. Maalintii afaraad, Digtooraysa Aminata Sawadogo waxay timid shaqada, waxayna heshay meel maran. Markay jeesatay, afar qofood ayaa gadaal ka taagnaa. Si deggan ayay ugu yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, "Waan kula soconnaa." Ma aysan cararin, way hadashay. Waxay sheegtay in la qortay 14 bilood ka hor. Marka hore fikrad ayaa lagu qanciyey, kadibna lacag ayaa la siiyey. Waxay bixisay magacyo gudaha iyo dibadda ah, xogta lacagaha iyo xarumaha isgaarsiinta. Waxaa dhacay kadib qabashadii Digtooraysa Aminata Sawadogo waxay ahayd mid ka sii yaab badan intii hore loo ogaaday, sababtoo ah wixii ay sheegtay ma ahayn keliya magacyo, waxay ahaayeen furihii lagu furfuray shabakadan oo si qarsoodiya u shaqaynaysay muddo sannado ah. Magacyadii ay bixisay waxaa ka mid ahaa afar qof oo dibadda joogay iyo laba gudaha dalka ku sugnaa. Qaar ka mid ah waxay ku jireen hay-adaha ganacsiga, qaar kalena waxay ku jireen nidaamyo caafimaad iyo logistic. Laakiin dhammaantood waxay ku xirnaayeen hal ujeeddo: in la fuliyo qorshaha dilka Ibraahim Traore. Xogtaas markii la isku geeyey, sirdoonku wuxuu bilaabay howlgallo kale, kuwaas oo aan cidi ogayn. Qaar ka mid ah dadka la tuhunsanaa waxaa lala socday muddo bila ah, laakiin wax cad lama hayn. Digtooraysa Aminata Sawadogo waxay noqotay xiriirkii dhexe ee wax walba isku xiray. Isgaarsiintii ay isticmaalayeen ma ahayn mid fudud. Waxay mari jirtay marino kala duwan. Meelaha fariimaha la dhex mariyo si aan toos ahayn oo aan la ogaan karin halka ay ka imaanayso ama ay u socoto ayay isticmaalayeen. Laakiin qalad yar ayaa dhacay. Wicitaan gaaban oo ay samaysay habeenkii la ogaaday wuxuu noqday furihii helay xarunta ugu weyn ee shabakadda. Markii la gaaray xaruntaas, waxaa la helay caddeymo kale oo muujinaya in qorshuhu uusan ku koobnayn hal qof oo keliya. Waxay ahayd qorshe la isku dubaridayey oo leh dad maalgelinaya, dad farsamayaqaano ah iyo dad fulinaya. Dhinaca kale, gudaha dalka, labadii qof ee magacyadooda ay bixisay waxaa loo qabtay si degdega. Mid ka mida wuxuu lahaa xiriir toos ah oo la xiriira qaybta sahayda caafimaadka, taas oo sharaxaysay sida dawooyinka loo diyaariyey. Markii goob gaar ah oo ku taala duleydka caasimadda la baaray, waxaa laga helay walxo kiimika ah oo si gaara loogu diyaariyey jirka Traore. Waxay ahaayeen dawooyin loo sameeyey si gaara, iyadoo la adeegsanayo xogtii dhiiggiisa laga helay si ay ugu ekeeyaan xaalado u eg kuwa dabiiciya. Taasi waxay xaqiijisay waxa hore loo tuhmayey. Tani ma ahayn iskuday caadi ah oo dil ah, waxay ahayd qorshe cilmiyadeed, qorshe xirfadaysan, qorshe aan raad lahayn. Laakiin waxaa qorshahaasi jebiyey ma ahayn qalad weyn, waxay ahayd hal go'aan oo yar. Felix wuxuu wacay madaxweynaha isaga oo wargeliyey wax walba. Dhanka kale, howlgalladii dibadda ayaa bilaabmay. Qaar ka mid ah dadka la tuhunsanaa waxaa lagu qabtay waddamo kale, iyada oo la kaashanaya hay-ado caalamiya. Qaar kale waxay baxsadeen iyaga oo cabsanaya, laakiin xogta iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa la hayay. Markii warbixintii ugu dambaysay la geeyey Traore maalintii shanaad, wax walba waxay ahaayeen kuwo cad. Shabakadii waa la burburiyey, dadkii waa la qaqabtay ama waa la aqoonsaday, qorshihii waa la joojiyey. Laakiin Traore markuu warbixinta dhammeeyey, ma uusan saarin diiradda guushaas. Waxa uu wakhtigiisa ugu badan gelinayay hal fayl, waana kan Felix. Wuxuu amray in Felix lala kulmo si gaara. Ma jirin warbaahin, ma jirin sawiro, Ma jirin buuq, keliya laba qof ayaa qolka ku jiray. Mid wuxuu ahaa ninka go'aanka qaatay isaga oo halista og, midna wuxuu ahaa ninka fahmay qiimaha go'aankaas. Kulankaas waxaa la sheegay inuu ahaa mid gaaban, wax ka yar 20 daqiiqo ayuu socday, laakiin wixii ka soo baxay kulankaas waxay ahaayeen wax nolosha Felix beddelay. Qoyskiisa si buuxda ayaa loo badbaadiyey, noloshiisa dhaqaale waa la xasiliyey, mustaqbalkiisana waa la hubiyey. Markii uu ka baxay kulankaas, dadka arkay waxay sheegeen inuu lahaa wejiga qof dareemay xasilooni qoto dheer, mid ka timaada ogaanshiyaha inuu sameeyey waxa saxda ah. Ugu dambayn, dowladdu waxay soo saartay war rasmiya. Ma aysan buunbuunin warkan, ma aysan ka dhigin sheeko weyn oo warbaahinta lagu faafiyo. Waxay si kooban u sheegeen: iskuday lagu dhaawacaya amniga iyo caafimaadka madaxda dalka ayaa la ogaaday, waa la baaray, waana la joojiyey. Laakiin waxa aan la sheegin oo dad badan ay fahmeen waxay ahayd muhiimadda 72 saacadood oo aamusnaana. Waxay ahayd wakhtigaas aamusnaanta ah kii keenay in shabakadda oo dhan la helo halkii hal qof oo keliya la qaban lahaa. Waxay ahayd go'aan deganaan leh oo muujiye nooca hogaamiye ee Ibraahim Traore yahay. Sheekadu waxay ka hadlaysaa wax ka weyn shirqool. Waxay ka hadlaysaa kalsoonida, waxay ka hadlaysaa khiyaanada, waxay ka hadlaysaa go'aanada yaryar ee beddeli kara taariikhda. Felix wuxuu ahaa hal qof oo go'aan qaatay. Traore wuxuu ahaa hal qof oo si xeeladaysan ugu jawaabay. Labadaas go'aan ayaa burburiyey qorshe sannado la dhisayey. Ugu dambayntii, waxaa taagnaa weli waa ninkii la doonayey in la dilo, isagoo aan cabsi muujin, isagoo aan degdegin, balse si deggan u muujinaya awood. Qorshihii wuxuu ahaa mid sax ah, laakiin jawaabtii ayaa ka sii saxnayd. Shabakadii waa la tirtiray, qorshihii waa la fashiliyey, ninkii la bartilmaameedsaday weli waa taagan yahay, weli waa feejigan yahay, weli wuxuu qorsheynayaa horumarinta dadkiisa. Ibraahim Traore dhibaatadu waxay ugu timid meel uusan weligiis ka filayn. Wax walba waxaa sabab u ahaa kalsoonida uu siiyey waaxdiisa caafimaadka. Qof uu u arkayey inuu ilaalinayo caafimaadkiisa ayaa noqday albaabkii khatartu ka soo gashay. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan, sababtoo ah dhammaadka ninkii badbaadiyey ma ahayn askari, ma ahayn sargaal sare, ma ahayn qof awood leh. Wuxuu ahaa kalkaaliye shaybaar. Felix, ninkii arkay wax qaldan, ninkii ka fakirayey muddo 47 daqiiqo ah, ninkii go'aansaday inuu waco. Go'aankaasi yar wuxuu badbaadiyey nolol. Markii howlgalku dhammaaday oo shabakadii la burburiyey, Traore ma uusan iloobin halka badbaadadu ka timid, ma uusan iloobin qofka halista galay. Si deggan, si qarsoodi ah ayaa go'aan loo gaaray. Felix looma arkin oo keliya qof warbixin bixiyey, abaalmarinna la siiyo. Waxaa loo arkay qof la aamini karo, qof feejigan, qof daacad ah, qof go'aan qaadan kara marka ay xaaladdu adag tahay. Ugu dambayn, ninkii halista ogaaday wuxuu noqday ninkii lagu aaminay caafimaadka hogaamiye Ibraahim Traore. Felix waxaa loo dhiibay mas-uuliyad ka weyn tii uu hore u hayay, inuu noqdo qayb ka mid ah ilaalinta caafimaadka Kabtan Ibraahim Traore. Taasi ma ahayn abaalmarin keliya, waxay ahayd fariin in kalsoonida dhabta ah aan lagu siin darajo ama magac, balse lagu kasbado ficil. In qofkii doortaa inuu sax sameeyo marka ay khatar jirto uu mudan yahay inuu noqdo qof lagu tiirsanaado. Ugu dambayntii, khatartii waxay ka timid meel gudaha ah, laakiin badbaadadu sidoo kale waxay ka timid isla gudaha. Hal qof ayaa qiyaamay, hal qof kalena waa badbaadiyey. Traorena wuxuu doortay inuu xusuusto kan badbaadiyey, isaga oo ka dhigay mid hogaaminaya waaxdiisa caafimaadka. Kii khatarta ay ka soo gashana waxaa laga dhigay mid xabsi ku hoyanaya, mid darajooyinkiisii caafimaad oo dhan laga xanyuubiyey. Sidaas ayay ku soo fashilantay shabakadii sida qotada dheer muddo sannado ah loo diyaarinayay inay dawooyin ku abuuraan jirka Kabtan Ibraahim Traore, islamarkaana ay ku dilaan, dhimashadiisana laga dhigo mid dabiici ah. Markii warkan uu ku faafay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Burkina Faso, dadku waxay bilaabeen inay ka walwalaan xaaladda. Waxay ogaadeen inay khatar badan jirto.
Waxaana ay bilaabeen inay isugu soo baxaan waddooyinka Wagaduugo. Dad lulaya calamada Burkina Faso ayaa garab taagnaa madaxweynaha. Madaxweyne Ibraahim Traore ma go'aansan inuu xafiiskiisa ku jiro. Waxa uu yimid bannaanka, waxaana uu dadka kula hadlay goob fagaaro ah, isagoo uu yidhi: "Khatar kasta waxaa ka muhiimsan kalsoonida dadkeenna. Qof walba oo isku daya inuu hoos u dhigo nidaamkeenna wuxuu wajihi doonaa khatar weyn. Dhibaatadu waxay ka timid dibadda, waxay ka timid gudaha." Dadku waxay u arkayaan mar kasta Kabtan Ibraahim Traore nin shirqoole kala duwan loo diyaarinayo. Horumarin badan oo uu ku sameeyey dalkiisa Burkina Faso, Afrika iyo sida uu u hogaaminayo ururka Saahil waxay ka dhigaysaa reer galbeedka kuwo adeegsada mar kasta istiraatiijiyad qorshaysan oo ay ku qaarijiyaan kabtankan da'da yar. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu leeyahay sirdoon ka awood badan kuwa reer galbeedka, kuwa Ameerika iyo kuwa Israa'iil, wuxuuna haystaa mid ka mid ah kalsoonida ugu badan ee dad lagu aamino, waana midda shacbiyan oo dadka Burkina Faso ayaa mar kasta u sacbatumaya. Xitaa khatartu marka ay timaado gudaha qasriga Khusaam, qof walba wuxuu isku dayaa inuu difaaco Ibraahim Traore. Ma jiro qof ka soo horjeesta, mana jiro qof laga dhaadhicin karo in hogaamiyahooda uusan si dabiiciya u shaqayn. Taas waa kalsoonida ugu badan ee maskixiyan uu ku haystay Ibraahim Traore. Reer galbeedku waxay arkayaan hadda hogaamiye ka dhashay galbeedka Afrika, kaas oo khatar badan ku ah danahooda. Waxa ay sidoo kale arkayaan saliiddii, macdantii iyo khayraadkii dahabka uu ka mid ahaa ee galbeedka Afrika, gaar ahaan Burkina Faso, ay ka daldalan jireen oo hadda meesha ka baxay. Hogaamiyahan wuxuu doortay in halkii la dhoofin lahaa khayraadka dalkiisa, gudaha dalka lagu sifeeyo loona iibgeeyo dibadda. Hore sidaasi uma jirin. Shabakada ayaa qaadan jiray, dalal shisheeye ayaa la geyn jiray, lagu soo sifayn jiray, kadibna wax yar ayay dadka Burkina Faso ka heli jireen. Waxaa dhici jirtay in carruur gaajo ay u geeriyoodaan, haweenku aysan helin shaqooyin, dhallinyaradu dalka ay ka tahriibaan, iyaga oo dalku uu yahay mid ka mid ah kuwa wax soo saarka ugu badan dahabka iyo macdanta. Laakiin hadda Ibraahim Traore waxaas oo dhan wuu xasiliyey. Sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 18 bilyan ayaa dalka u soo xarooday, waana lacag ka timid khayraadka iyo dahabka, iyadoo hore markaasi bangiyada reer galbeedka ugu dhici jirtay. Ibraahim Traore, hogaamiye dadkiisa la dareen ah, Afrika oo dhan la dareen ah, duniduna ay necab tahay.